Waa kuwan shan ciyaaryahan oo kubadda cagta uga fadhiistay si ay ganacsi u bilaabaan. Lambarka koowaadna wuu ka yaabin doonaa. Lambarka shanaad, Martin Braithwaite. Markii uu ciyaari jiray kooxda Barcelona, dadka badankiisu way ku qosli jireen, laakiin Braithwaite kubadda oo keliya ma uusan diiradda saari jirin. Waxa uu maalgelin ku sameeyey guryo real estate ah. Maanta hantidiisuna waxay dhaafaysaa 250 milyan oo dollar. Lambarka afraad, Gerard Pique. Markii uu ciyaaraha ka fadhiistay, Gerard Pique si dhaqsi ah ayuu u bilaabay ganacsi. Shirkadda Cosmos ayuu ka howlgalay qabanqaabinta dhacdooyinka waaweyn ee sportiska sida Davis Cup. Waa halyeey qorshayaal mustaqbaleed leh, mar walbana wararka ayuu kasoo dhex muuqdaa. Lambarka saddexaad, David Beckham. Magaciisu waa brand caalami ah. Beckham ma uusan ku ekaan oo keliya inuu xayeysiisyo sameeyo. Wuxuu leeyahay naadi ka ciyaara horyaalka MLS-ka Mareykanka, kooxdaasoo lagu magacaabo Inter Miami. Waa tusaale cad oo muujinaya sida halyeey kubadda cagta u noqon karo ganacsade weyn. Lambarka labaad, Gareth Bale. Inkastoo uu mararka qaar uu jeclaa ciyaarista golofka, markii uu ciyaaraha ka fadhiistay waxa uu xoogga saaray guryaha iyo maalgelinta golofka. Waa ciyaaryahan degan, laakiin si xeel dheer u fikira. Lambarka koowaad, ma garan kartaa? Waa Baraasiiliyaankii cabsida ku hayay difaacyada, lambarka sagaalaadna si sharaf leh u xidhay. Magaca loogu yeeri jirayna uu ahaa El Fenomeno. Maantana waa madaxweynaha kooxda Real Valladolid. Waxaa laga yaabaa inaad magaciisa markiiba garatay ee nagula wadaag qaybta commentiga. Mahadsanid.